Bismillah, bismillah, bismillah. War soo dhawaada, soo dhawaada ilmaadareyaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahow idaacadda dad ducaysan ha waayin oo fogeeya oo ka hortaga cadowga Somaliland ha waayin. Ilaahow dad ducaysan ha noo waayin oo dhaga fudud oo baraha bulshada la haysta oo daqiiqad wax share garaynaya oo daqiiqad wax follow garaynaya oo daqiiqad wax comment garaynaya oo cadowga halkiisa ugu geynaya oo Somaliland garab taagan, ilow ha noo waayin. Warar deg degoo badan baan idiin sidaa, waan buuxaa ee soo dhawaada, soo dhawaada. Waa laga yaabaa walaalayaal in ay sugaysiin oo islahaydeen war odayga xaggee ka dhaca. Intaan maqanahay weriyahaygii Dhegdheer baan waraysanayey, xogahaana la soo ururinayay. Axmed Hurre, soo dhawow inaade. Waa dadka idaacadda aadka ugu xidhan Axmed Hurrehaas. Waan kula socdaa inaade. Qof kasta oo boggan ku xidhan wax kastuu soo qoro waanu la soconnaa, inan iyo inan. Qof aanan garanayn dadkaa kuma jiro. Bilan Axmedii, soo dhawow, soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin. Garaad Maxamed Dhimbiil, wallahi ninkaana waan aqaanaa. Munaxaad waan aqaan. War dadkiina qof aanan garanayn mid qura waxay sodhanin kuma yaqaana ninkan adaa ku daalaya. Si wacan baan idiin aqaan dhammaantiin, waayo dee qof weelan miihiyo, waan soo jeedaa. Ilmaadareyaal, horta waan idiin maqnaa, warar baanaan idinku maqnaa. Inta ugu badan danahaygii xitaa waan qabsan kari lahay saan isu lahaa qarannimada. Haddaad nin wax arki karaya, wax ogaan karaya, hadli karaya tahay, qarannimada intaa raaci, aakhiriya adduunba waad ku janno geliyo. Ifkana samcad ku raadi oo in dadkaagu dee bal mar unaad abaal kaga hesho, aakhirana janno ku raadi. Laakiin malihi dadku ha isku madhaan oo nin dadku inay isku madhaan dee janno iyo wanaag iyo weji ku raadinayo ma ihii. Dee ilmada reer qarankayga inaan isgarab taago, wixii aan uga digi karo uga digo, ma dembiba? Anigu dembi taa uma arko de. Laakiin iminka iyo caaw iyo berri waan leeyahay, war dadka dhammaanaya waa dad Soomaaliyeed ee labada dhinac oo si nafisa u fikira. Haddaba wararkaan idiin sidaan idiin gelayaa ee dadka inoo kordhiya, inoo kordhiyo, gala, share gareeya, share gareeya, qof walowba isdhaafi si ummaddu inoogu timaado. Waayo idaacaddu imika waxay isu taqaanaa idaacadaha geeska ugu afka dheer leh, waanay qawadaa inay 500 xitaa ku bilowdo, way qawadaa. Teetalkaa iyo heerkaana idinkaana gaadhsiiyey. Allaha idin karaameeyo, Allaha idin sharfo. Wallahi idinkaa gaadhsiiyey oo idaacadda heerkaa gaadhsiiyey, waar idinku faanaya. Waxaanaan ogaaday mahmahda tidhaahda, mahmahbaa Soomaaliyeed baa jirtoo tidhaahda, markaan idinla meeraysanayo hadalkan aan iska shubayo, waxaan ku sugayaa 500 ee haydiidina. Waxaa jirta hadal yidhaahda: nin dad hayaa duunyo waa hayaa, nin dad hayaa duunyo waa haya. Haddaad bulsho ku ogol haysato oo wanaagsan, adduunna waad haysaa. Xitaa haddaad adduun u dudaysay, calaashaan dhaqaale haddaad u dudaysay, waad haysaa. Mar haddaad bulshadii haysho, dhaqaaluhu iyo wax wal kastoo wanaagsani dadkan bay ka soo dhex baxaan. Weligiin dadka hadiidina, hana iska caayina dadka. Xitaa kuwa kugu xidhan haddaadeen midku yare caayo, reply aad reply isaga gasho, si xun isaga cayda, ama inan wax ku tidhi, edabdaraa la yidhahdaa, ma sii joogaysid ummadda dhexdeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamay. Waan ku qasbanaya warka haddaba inaan idiin bilaabo, waayo dadku sheeko meesha uma iman, war bay sugayaan. Dhammaantiin inoo share gareeya wararkaan idiin sida, waan idin taabsiinaya. Aan idiin horraysiiyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Ciidan qaran oo Somaliland leedahay ayaa degan, laakiin waxaa igu maqaalaa ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif oo loo soo waday Hargeysa markii hore, hase ahaatee diiday oo halkaa Buuhoodle tegey. Halkaa dhaqdhaqaaq ciidan baa laga wadaa, furin baana la doonayaa in laga furo. Waa sida Dhegdheeriishoo sheegaya wariyahaygii Dhegdheer. Wuxuu yidhi halkaa furin baa laga furayaa dagaal, waana sida lagu heshiiyey Buuhoodle anjandaha la dhigay weeye. Arrintaa dhegta ku haya, waa warkana soo gaadhaya ee sida hoose u soo baxaya. Furin baa halkaa la doonayaa in laga furo dagaal. Taasi waa mid. Waxaan raacinayaa weliba beesha Habar Jecle halkaa iyana dhinaca ku haysa. Waxaan leeyahay, war ciidamada halkaa ka dagaalamaya ha ku halaynina, idinkuna diyaargaroobadii lawaa laydin rabaa, waa aragtaani. Adeer diyaargaroobadii Habar Jeclada halkaa degan iyo ummadda halkaa degan reer Somaliland, waxaan leeyahay war hadal waa runka marraystee, diyaargarooba. Taasi waa mid. Qodobka labaadaan idiin galo. Nimankii huwanta ahaa ee soo yaacayey ee magaalooyinkaa Soomaali weyn ka soo yaacayey ee doonayey xuduudka Somaliland sida qaldan ku soo gelayey, waa tii maantii dhaweyd la jebiyey. Hase ahaatee saraakiil badan baa laga qabqabtay. Markii la iscanaantay macal adigu kuwii shishee saraakiisha laga qabqabtay Puntland ka soo orday, markii la iscanaantay go'aan waxaa lagu gaadhay, markii la yidhi warsaynu yeellaa, Waxaa la yidhi, waryaadheen, ciidankani waa ciidan adag, bandiirta loogu geli kari maayo, saanad ahaanna waa u hubaysan yihiin, tababar ahaanna waa dhisan yihiin ciidanka Somaliland ee saynu yeella. Waxaa la yidhi, niman yahow, nin qoyani biyo iskama dhowre ee aynu dagaalkii u dambeeyey isku tijaabino. Waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda, caawa ilaa berri, ayaa dagaalkii ugu weynaa, adigu kii ugu weynaa maaha, wixii ay la soo hordi jireen dii ayay go'aamiyeen in dagaal u dambeeyey laysku tijaabiyo ayay go'aamiyeen. Cid walay ogow, ciddaan ogeynay ogow, way istijaabinayaan, weli way soo ordayaan. In badanoo toodu dhammaatay oo maanta cunayso cabbaysa baa dhimanaysa, waana la hubaa. Taasina waa halka ha loo diyaargaroobo. Qof kastaan ogow inuu ogow, sheergalee, gaadhsiiya halkan looga baahan yahay keliya badan. Waa warka annaga na soo gaadhaya ee xaqiiqda ku salaysan ee dadka aan weligood beenta noo sheegin noo sheegayaan ama Dhegdheer noo sheegayo. Dhegdheer waa nin calamiyo sirdoona oo meelaha ku sugan. Taasi wata ah, dagaal waa inagu soo wajahan yahay, waanay istijaabinaysaa huwantii ama jawaawiistii ama nimankii imaamadleydii ama kuwii afka duubnaa, magacaa doonta adigu ula baxa. Way istijaabinayaan berri ilaa caawa ilaa mardhow ilaa saa dambe. Adigu iyagaa marba marka wax la fashiliyo dib u yaro dhigayo, marba tala oo rag tala kama soo dhammaatay, moogta. Nimankaasi way soo maqan yihiin, way soo maqan yihiin. Taasi waa mid. Ciidamada Somaliland mid baan kula talinayaa, waan idiin wadaa wararkii kale isuga. Ciidamada Somaliland waxaan leeyahay, waryaadheen, mar haddii markii hore colkani magaalada soo gelayey aynu u oggolaanay oo garaadada loo oggolaaday oo inay colkooda la soo galaan loo oggolaaday oo maanta meeshii buuxsantay oo nooc waliba isugu soo galeen, ciidamada Somaliland waxaan leeyahay, bannaanadiinna aad joogtaan difaaca ka xidha. Wixii idin soo eegana wax la qabtay, wax isdhiibay iyo wax cararay iyo waxaa nolosha noogu keentaan ka dhiga, bilaa caleyk, noocaa ka dhiga. Laakiin yaan dumarka iyo carruurta iyo magaalada dhexdeeda laydinku gaban. Ee anigu waxaan idinka digayaa inaad magaalada iska gashaan ama ugu gashaan ama magaalada guryaha laydinku gabado ayaan diidayaa. Meella laydinkaga guulaysan maayo oo waan ogahay, laakiin yaa guryaha laydinku gaban. Taasina waa mid, taasina waa mid. War may maqlaysaa, waryaa Maxamedow? Calaykum asalaam. Leef baan ku jiraa oo inoo hadhow inaade. Taasina waa mid. Qodobka kale, dagaalkaasi waa soo wajahan yahay. Qodob kaleba maaha, dagaalkaasi wuu soo wajahan yahay, waanay istijaabinayaan berri ilaa caawa ilaa guluf bay saa u ururinayaan, u ururinayaan, u ururinayaan. Oo arrintaa dadka noo dhex fadhiya waxay noo sheegeen nimankaasi inay diyaargaroobayaan oo ay dee kaba calas kale soo qasbayaan. Taa halkaa ii dhig, cid walay ogow. Qodob kale waan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow reer Somaliland, anigu nin Habar Jeclaa baan ahoo nin Daaroodka xaggaa iyo nimankaa Harti la yidhaahdo ee magacaa ku dhawaaqaya Daarood la yidhaahdo nin aad u yaqaanoo badiya baana. Nimankaa la yidhaahdo, haddaan kubi xaq gudbo, reerka Daarood la yidhaahdo, caqligiisu waa cid, weelidiisuna waa cid, nacasnimadiisuna waa cid. Nacasnimadiisa iyo waalidiisa sheegi maayo, caqligiisaan caawa idiin sheegaya, ama khalad u arka ama sax u arka. Caqliga Daaroodku waa reerka la yidhaahdo Majeerteen. Haddaad fiicnaantiisa rabto caqli haddaad aragtana waa qofka fiican. Haddaad caqli aragto waa qofka fiican weeye. Hamoodin inaan si kale u ammaanayo. Majeerteen waa nimanka ugu caqliga badan leh ee dhinaca iyagu doonayaan u jeediya. Waxaasoo dhibana cidda wadda waa iyaga, iyagoo doonaya degaana iminka Somaliland haysato xuduud ku jira inay qasab hab qabaa'il ku helaan doonaya. Taasi waa mid. Maskaxdoodaa sidaad ula googo'i lahayd waa lagaa rabaa, ilaa xuduudkaagii bay rabaanbe. Dabeedna waa inay Dhulbahantay isku toosiyaan, degaanada cidda degan ku dhammeeyaan, dabeedna ay ku dadaalaan siday u heli lahaayeen xuduudka Somaliland ummadda ku jirto oo ay xuduudka kala bar u qaadan lahaayeen ayaa lagu dadaalaya. Waa caqli damac rag baa la yidhahdaa, waad keeni kartaa. Sidaa waa inay dhinacna dhoosha ka tusaan inay u gurmanayaan oo ay sahanguusha daba goostay islahaayeen, dhinacna waa inay de yidhahaan, waa inay dhahaan maxaynu ku dhammaanaynaa horta, ay haleeraha marba eegaan. Haddaba waxaan idiin sidaa war kale oo nimankaa ku saabsan Majeerteen. Maxaan hadalkan u leeyahay? Xalay halkan waxaan idinka sii daayey goor haddaaya ah been ay wareejinayeen ilaa shalay oo ay lahaayeen waxaa la laayay maxaabiistii. Xalay ma idiin sheegay haddaaya?
Koolkaan ugu jiray saacaddaana leefka soo gelin ka hor aan war maxbaa la yeelay maxaabiistii, maxay tahay waxaan la wareejinayaa? Annagaa hadda beeninayna markii arrintii lee caddeeyey. Markaasaa qaar ka mida telefoonada laygu dhiibay. Miyaa igu beensanaysa haddaan ku dhaho sarkaalka dhaawac ee dheer waa laygu dhiibay telefoonkaan? War ma nabad qabtaa? Ma igu dhaaranaysa inaad isagii tahay? Anoo awalba ogaa inaan Somaliland iyo ummadda ku nooli dhaqankaa lahayn, waxna yeeli karin qof maxbuusa oo aan dhaqanadaaba lahayn. Anigaygani kii aabbaha iyo hooyadayba dilay haddaan qayb ka mida maxbuus u qabto, waxaan oo kani waa maato waan hayaae, maxaan dee ka aan ku falaa diliinkiisa? Waa cuquba, waxyaaba aan waxba lagu falin weeye ka madnuuca. Dadkeennana waa Soomaali, waa la noolaan doonaa. Ummaddu waa inan iyo abtigii waxbaa laysul yahay, dadku dhammaan maayaan. Inaad gunnimo dagaalanto waa laga fiican yahay. Dhaqanadaana Somaliland male, xaasha. Xalay sidaan idiin sheegay, maanta waa kuwii hadlay nimanka. Muxuu yidhi ninkii Majeerteen? Gurigaanu ka nimi iyo gurigaanu usoo dagaal tagnay waa daro daro. Dad goba baana helay, dad goba ayaana helay. Horta haddaanu reer goba ka dhalanin, cid alle cid ku qasabtay wallaahi ma jirta ninkaa hadalkaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Majeerteen reerka la yidhaahdaa waa reer goba, waana reer caqliga badan, reer caqli badan. Ma maqasheen Majeerteen ma dagaal badna? Waa run. Haddaad aragto qof caqli badan, bal adigu ummadda dib u fiirso. Qofka caqliga badan le ma dagaal badna, mana dagaal jeclaa. Hadduu doonayo inuu dagaalamo, cid kale u diranaya, daaha dabadiisu fadhiya. Hadduu doonayo inuu dagaalamo, daaha dabadiisu fadhiya. Gacanta tobnaad baa la yidhahda, daaha dabadiisu ka dagaalamaya. Laakiin qofka caqliga badan li isagu haabta iskuma tuuro. Haddaad aragto weliba qofkaasi aqoon, caqli waa u saaxiib. Haddaad aragto qof dagaal ku ordaya, waa laba arrimood. Lamber kow waa jaahil, nafsiyan ayuu jaahil u yahay, jaahilnimuu ku dhashay, meel laba uma socdo. Lamber laba, qofkaasi caqli ma leh. Oo halka kani caqli badan yahay, marna fiican yahay, aqoon ahaanta isaga dhidsan yahay, aqoon rabaaniya baa jirta oo lagu dhasho. Muxuu yidhi Abwaan Aadan Tarabi Jaamac? Caqli baa wax kala guraya, cilmiguna u garab weeye. Caqliga iyo cilmiga waxaa horeeya caqliga hooyadaa kugu dhasho ayaa horeeya. Haddaad caqli wacan leedahay oo aad wax barato, dunidan adaa ku horkaajaya, ummaddanna halkaad rabtaad u jeedinaysaa, si wacan baad u hogaaminaysaa ummadda. Halkaad joogtana nolol wanaagsan baa lagaga noolaanaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, halka wadku ka dhow yahay miyaa garanaysaan? Asxaabtii baa qalashoo tidhi maya. Wuxuu yidhi, halka qofka jahliga ahi joogo wadku waa ka dhow yahay. Waxaa jira ummad dhan oo jaahila oo aan aqoonba saaxiib u ahayn, haddana caqligooda aad la yaabaysa caqliga saaran. Waxaa jira ummad dhan oo wax baratay oo haddana waxaad arkaysaa qofka oonaya jaamacadaan ka soo qalin jebiyey, oo haddana markaad fikirto, aad wax weydiise, baadho, aad arkayso inaanu qofkani bitaaye la joogin, mooji wuxuu baranaya meele ka dha. Deedna waad arkaysaa in caqliga saxdaa lagu dhasho. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ninkii Majeerteene maanta siduu u hadlay waa arkayseen. Annana xalay baanu beeninay oo idiin sheegnay inaan arrintaa waxba ka jirin. Taasi way dhammaatay. Haddaba waxaan u sheegayaa reerka Majeerteen la yidhaahda caqliga nimankaa u ah iyo dowladda Somaliland labadaba midba hadal baan u dirayaa. Nimankaa Majeerteen, anigu horta mar baan ogaaday oo aan halkaa ku yara noqda ee dagaalkii Tukaraq oo socda ayaanu anagoo 18 anoo Suudaan ka imi ayaan waxaan idhi ayaan baasaboor Soomaali baan u bahday, baasaboor iga dhacsan. Dabeedna Garow waan iska qabtay iyadoo dagaalkuba socdo, iyadoo dhacaysaanu dhaafnay. Garow waanu tagnay iyadoo ambalaasyadu ugu yidhaahayana meydkiiyo dhaawaca Garowga saa loo laba dhigayo. Ayaanu makhaayad iska fadhiisanay. Inan la yidhahdo inan Jaamac Kadiyo, hadday halkan iga daawanayso, Isir la yidhaahdo, oo sharaf iyo karaamo badan oo gabadh Dhulbahante ah, oo weliba Jaamac Siyaad inay tahay aan u malaynayo, ayaanu fadhiisanay dowladda hoose Garowga kasoo horjeeda. Nimankii ba jirtay, war ma Isaaq baa abtiyaaltiino? Haayo dee abtiyaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Dabeedna annaguna waa shakshacda waryaar malaade waaba idinku nacasoobi doonaan. Waxaanu moodaynay nimankii dhinaca nagu haya halkan hadda masaakiinta nebigu kuwuu sheegay aad moodaysay yidhi wadkooda halkooda waa ka dhowya. Waxay idhaaheen, war dhegaysta, horta cidna ha ka shakiina. Waa kuwaa ciidankii dagaalka ka soo rawacay agtiina farfadhiya, badhna waata dhakhaatiirtaa la dhigaayo. Innagu abtayaal shacab baynu nahay. Na inamada shaah iyo qaadka u keen, waanu iska farfadhiisanayba. Na ragga shaah iyo qaadka u keen bay niman Majeerteen oo halka fadhiya idhahay. Annagii baa waxna loogu daree shakisanayn. Baabuurtii iyo ambalaastuna saasay noo dhaafaysaa, iyagu dhimashadii iyo balaayo iyo waxbay isweydiinayaan. Ciidankii dagaalka ka soo rawaxay ee soo nasiinada tegay, Ilaahay baan ku dhartay oo qoryihiistiina soo fadfadhiistay. Saanu doona u sheekeynayno booteynaya, naftu mar bay baxdaa, nolosha ku dhinto. Booteeya, booteeya, dayo, haisnasuqina weligiin, haisyasin.
Kolleyba waad dhimanaysaa, mar baad dhimanaysaa, ma laba jeer baad dhimanaysaa, waa war dhamaaday. Laakiin maxaa idinku miyaa dagaalamaysiin? Calaa kulli xaal, marka waxaan idiin sheegayaa nimankani Majeerteen la yidhaahdaa, waxba dagaalkan iyo hawlahan iyo war dadku way noolaanayaan, waxana way dhammaanayaan. Hawiye isma soo gaadhno. Jiiddaa caqligeeda markaad doonayso, weligaaba Dhulbahantaa cid noo soo xigo Somalilandna dhe. Jiiddaa Nugaal markaad doonayso caqligeeda, Majeerteen wax weydii, Dhulbahantana reer wax weydii, Jaamac Siyaad wax weydii. Waxa kale haddaad is tidhahdo wax weydii, dee adeer colaad nacayb buu sidaa aanad garanayn meeluu la qabanayo. Ilaa haddaan caawiyo berri Daarood baa neceb ahay, 70% nacayb baan sidaa, aniga layma tuso. Nin baa beri yidhi, annagoo meel fadhino, mid yidhi, "Wani ninkaa niyow, ninkaa jinkaygaa neceb baa," mid yidhi. Mid ag fadhiyaa yidhi, "War muu haysa isagu inuu ku jecel yahay?" Su-aashiiba wuu soo koobay moogta. Haddaan caawiyo berri nacayb sidoo hebel waa necabay, reer hebel waa necabay, de haddaad ummad dhaqan oo dunida ku dhaqan nacday adaa iga yaqaan. Haddii nacayb iska kaa galay oo quluubtaada buuxdo adaa iga yaqaan, de waadunbaa u dhiman. Marka waxaan idin leeyahay, war jiiddaa Nugaaleed markaad doonaysaan cid inaad la heshiisaan ama nabad la qaadataan ama si saxa ula shirtaan ama isafgarataan, adeer Jaamac Siyaadna la shira. Majeerteen reerka la yidhahdana wax ka weydiiya haddaa iyaga isgaadhaanba. Hawiye waa iga ceeblaaye, Hawiye sharaf iyo karaamo mudaya la dheera Soomaaliyeed. Hawiye waa iga ceeblaaye, nimankaa gacan baan u tagay, iyaga ilaa Maraykan bay sarkeeno, niman iyaga baddooda gelaya maha, waa niman sharaf iyo karaamo badan oo erer Soomaalaha iyo dirka kale faraha badan, ilaa Jaarso iyo ilaa Surre iyo ilaa dee miye iyo Dir, war dhammaantood igu salaama, reer Dir, Dir oo dhan igu salaama. Waxaan idiin sheegayaa, taasina waa halkaa. Haddaba Majeerteen fariin baan u diray, waxaan leeyahay, warin maadeerayaa, arrintaa haddaa is tidhaahdaan qaboojiya, waa qaboojin karaysaan haddaynu run isu sheegno. Labada dhinacba dadka meesha ku dhammaanaya waa dad Soomaaliyeed. Welina waanu ogno meeshii waa la xamaabo uruursanayaa. Ciidamadii Somalilandna ciidamadii ugu badnaabay u rartay, waana diyaar, waanaanu ogno xasuuq baa ka dhacaya meesha. Maadaamay sidaa tahay, war miyaan caqli laynaga rabin wixeenaba? Miyaan hee ilaa ummaddan innagaa u caqliyahe, war miyaan Somalilandna caqli laga rabin, Majeerteen iyo Jaamac Siyaadna caqli laga rabin? Dee Dhulbahanta wabta yaal moodina inaan idin maagayo, anigu caqliga Dhulbahantay Jaamac Siyaad baan u aqaan, ilaa runbaa wacani. Intiina kale saa dee inaad waa dhimanaysaan, intiina kale waa socotaan, waa socotaan. Taa halkaa ay dhig. Waar arrintaa hala qaboojiyaan leeyahay, dadkaasi waa dad Soomaaliyeed. Reer Somalilandna mid baan u sheegayaa, dhammaantiin quluubta ka diyaargarooba, dhammaantiin quluubta ka diyaargarooba, waa laydin rabaaye. Tani isku diriga ma aha, munaafaqadiga ma aha, wax jiraan idiin sheegayaa, wax jira ayaan idiin sheegayaa. Waa laydin rabaa reer Somaliland oo ama guda jooga ama dibad jooga oo war waa laydin rabaa, diyaargarooba. Kelmad kaloo muhiima, niman yahow, dadka qurba joogta reer Somaliland fariin baan u dirayaa, fariin ayaan u dirayaa qurba joogta reer Somaliland. Fariintaan u dirayaa waxay tahay, war qurba joogta reer Somalilandow, Soomaali dhammaanteed mid dowlad haysatay iyo mid kale dadkay ku dhisan yihiin waa qurba joogta. Qurba joogta reer Somaliland fariintaan u dirayaa waxa weeye, fadhiga ka kaca, sanaaduuq diyaargareeya, sanaaduuq dhaqaala a diyaargareeya. Dee dowladda Somaliland owalla ictiraaf ma haysan, dhaqaale weyna kumaydaan ogeyn, haddana ma itaal yare ee saasay u duulaysaa. Bal amarka Ilaahay, Ilaahay baa barakeeyo, mandaqada barakaysan baa la yidhaahdaa. Dee haddana miyaynay u baahdayn calaacal? Hadda qaar baa hadalka si xun u sarrifa, si xun wuxuu sheeg, sixir ka daran. Qaar baa hadalkayga calaacal u arkay. War calaacal maaha, wax kasta oo socda qurbajoog baa garab taagan, geyiga Soomaaliyeed ka socda. Ninkaygaa idinla hadlaya qurbajoog baa garab taagan. Haddaan idinku idhaa ha ka warrama, horta ehelkaygii ha noqoto, hooyadaydii dhashay ha noqoto, habaryartay ha noqoto, ehelka kale iyo qurbajoogta dhoobsanee Soomaali weyn ha noqoto. Haddaa idinku idhaha Hawiye qurbajoogaan dhaqaalaha ka helaa, ka warrama ninkaygaa miskiinkaa. Qurbajoogtu markaa waxaan idin leeyahay, qurbajoogta Somalilaney, war arrintan ma hawl yaraa, yaana idiin dhuuman. Adeer diyaargaroobo, ciidamada qarankana isgarab taaga, dalkiinana isgarab taaga. Dal weliba halkaa qurbajoog buu ku soo gaadhay geyiga Soomaaliyeed, qurbajoog buu halkaa ku soo gaadhay. Calaacal haddaad doontaan u arka ama iyo si kaliya basaasnimo u arka, anigu kelmad xaqiiqa baan idin siiyey. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco, weliba waa laydin rabaaye diyaargarooba. Haddii loo baahdo dhammaantiin qorigaa qaadanaysaani. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.